Shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta dhigaya banaanbax ballaaran oo ay ugu soo horjeedaan amar dhowaan ka soo baxay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Amarkan ayaa ahaa mid lagu farayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Cabdirashiid Janan inay isaga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha oo isugu jira haween, carruur, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku dhawaaqaya eray ay ku muujinayaan taageeradooda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale cambaareeyey faragelinta ciidamada Itoobiya, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidamo shisheeye ay farageliyaan arrimaha gudaha ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkan oo isugu soo baxay fagaaraha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in ciidanka Itoobiya ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ka sameeyaan gobolka Gedo. Dad badan ayaa u arka amarka Itoobiya mid wiiqaya madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Balad Xaawo iyo Doolow, waxaa guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruurahaan rajaynaa diyaar u nahay. Waxaan haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso, dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.